Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa wadooyin ka mid ah magaalada Muqdisho waxa ay ka bilaabeen howlgal ay sheegeen in lagu xasilinayo degmooyinka magaalada Muqdisho. Wadooyinka qaar ee ciidankan la dhigay ayaa laga soo calaamadeynayaa inay jiraan dhibaatooyin ay la kulmeen dadka shacabka ah, kuwaas oo la sheegay in amnigooda lagu sugayo. Saraakiisha dowladda Soomaaliya ma aysan ka hadlin howlgalka amniga lagu sugayo iyo dhibaatooyinka kale ay la kulmaan dadka rayidka ee ku nool magaalada Muqdisho. Baraha bulshada waxaa si aada u qabsaday saacadihii lasoo dhaafay muuqaal askari ka tirsan dowladda oo si xun u jirdilaya wiil dhalinyaro ah oo usoo shaqo doontay magaalada Muqdisho. Ciidamada ayaa inta badan sidan oo kale waxaa la arkaa iyaga oo dhibaateynaya dadka rayidka ah beddelkii ay amnigooda sugi lahaayeen. Saraakiisha dowladda Soomaaliya ayaa sheegaya in howlgalladan ay yihiin kuwo diiradda lagu saarayo sugidda amniga caasimadda, islamarkaana ay sii socon doonaan ilaa magaalada ay noqoto mid amni ah. Shalay unbay ahayd markii maamulka gobolka Banaadir uu sheegay in ciidanka laga doonayo inay sugaan amniga, islamarkaana loo dulqaadan doonin kooxaha ka qayb qaata falalka amni darro. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.